بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeeni yaraa caqiidada ahaa iyo kitaabkeeni Aclaamu Sunnati Almanshuura. Waxaana soo gaadhnay su-aasha 84 oo sheekhu uu yidhi: السؤال: هل صفة الكلام ذاتية أم فعلية؟ Waxaynu shalay ka soo hadlaynay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah, Qur-aanka kariimka ah, inuu yahay, muxuu ahaayey, kalaamullaahi, hadalkii Alle inuu yahay. Waxaa marka ka soo baxaysa halkaa Ilaahi subxaana wa tacaala sifaatkiisa waxaa ka mid ah sifatu lkalaam. Sifooyinkana waa kii sheekhu horey usoo qeybiyey oo yiri sifaatka waxaa loo qaybiyaa sifooyin laba: sifa daatiya. Sifa daatiya waxay dhahaan culimadu tilmaamaha Ilaahi subxaana wa tacala mar walba ku lamaan, sida inuu nool yahay, inuu cilmi leeyahay, inuu wax maqlayo, inuu wax arkayo, kama zuulayso. Goor uusan wax maqlaynin iyo goor wax maqlayo ma kala laha. Innagu hadda markaan hurdayno waxba maynaan maqlaynin, sooma? Waxna maynaan arkaynin. Laakiin sifaadka marka nolosha, cilmiga, aragga, basarka, waxa weyan waa daati, Ilahi subxana wa taala kama hadhaan. Sifooyinka qaarna waa sifa ficliya oo Ilahay mar buu sameeyaa markuu doono, soo doono, sida abuurka oo kale. Goortuu rabo Ilahi subxaana wa tacaala wax abuuraa, yakhluqu maa yashaa. Goortuu rabo wax arsaaqaa, cidduu rabo arsaaqaa. Sifaadka noocaana sifaat ficli baa la yidhaahdaa. Sifada marka kalaamku qaybtay ku jirtaa? Taasuu sheekhu rabo inuu ka jawaabo. Marka wuxuu yidhi: hal sifatulkalaami, sifada kalaamka ee Rabbi subxaana wa tacaala u sugan, daatiyatun, ma mid daati ahoo Ilahay mar walba ku lamaanbaa, mise waa sifa ficliya aw ficliya, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabo uu sameeyo, siduu rabana uu sameeyo? Sheekhu jawaabta dib buu ka keeni doona, lakin hadal buu ka hormarin doonaa waa ictibaara. Wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeye: ama biictibaari tacaluqi sifati alkalaami bidaati illahi caza wajalla waitisaafihi tacaala biha, famin sifaati daatihi ka cilmihi. Jawaabta hore qaybta waxa weeyaan: ama biictibaari tacaluqi sifati alkalaami, markii la fiiriyo
Hadalka iyo kalaamku ay ku tacalluqo bidaati illaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala daatadiisa, caza qaalib wajalla,
iyo ku tilmaanaantiisa, tacaala waa sarreeyaaya, bihaa iyadoo ku tilmaaman yahay, fa min sifaati daatihi, waa sifa daatiya. Markaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sifaadka yani mar walba Ilahay ku tilmaaman yahay, ka cilmihi oo kale, sida Ilahay inuu mar walba aqoon leeyahay, saas oo kale mar walba Ilahay subxaana wa tacala waa mutakalim. Tacaala waa sarreeyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Bal sheekh wuxuu yidhi: huwa kalaamku min cilmihi, Ilahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ayuu ka mid yahay. Wa anzalahu, Alla waa soo dejiyey Qur-aanka, bicilmihi xaaluu yahay, cilmigiisii Alle subxaana wa tacaala weeyaan. Yani wahuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aclamu, asagaa u cilmi badan, bimaa yunazilu, waxa uu soo dejinayo Rabbi subxaana wa tacaala, isaga ayaa u cilmi badanoo wuxuu soo dejinay, wuxuuna soo dejinaynin, goortuu soo dejinay, isagaa u cilmi leh. Dhankaa marka waxa weeyaan waa sifa daatiya. Wa ama biictibaari takalumihi, hadlidda Ilaahay subxaana wa tacaala goorta uu hadlayo, bimashii'atihi, yani muxuu ahaayey, doonidiisuu ku hadlayaa, wa iraadatihi, iyo doonidiisa, iraadayntiisa, markaana fa sifatu ficlin, markaana waa sifa ficli ahoo Ilahi subxana wa taala goortuu rabo hadlay, goortuu rabana ma hadlaayo. Kama qaala nabiyu, sida nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa araada Allaahu, hadduu goortuu Alla doono, an yuuxiya, inuu waxyoodo, bilamri, arrinka, takalama, waa ku hadlaa, bilwaxyi, waxyiguu ku hadlaa. Alxadiid buu marka sheekhu yidhi. Xadiiskan waa soo marnay, waana xadiis daciifa. Walihaada sheekh wuxuu sidaa daraaddeed bay qaala asalafu asaalixu raximahum allahu, salafku waxay yidhaahdeen fii sifati lkalaami, iyagoo ka hadlahaya, inahaa sifatu daatin wa ficlin macan, waana sifa daatiya oo Ilahi subxaana wa tacaala mar walba wuxuu ku tilmaaman yahay inuu yahay mid yani ku tilmaaman inuu hadlo, waa hadli karaa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa sifa daatiya. Marka kalena waa sifa ficiliya oo kade Ilahay goortuu rabu hadli, wuxuu rabuna ku hadli Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi marka: faallaahu, Alla subxaanahu wa tacaala, lam yazal, kama zuulin, walaa yazaalu, kana zuuli maayo, mutasifan, inuu yahay mid ku sifaysan, bilkalaami, hadal, azalan, weligii iyo allihii buu ku tilmaanaa, wa abadan, weligii buu ku tilmaanaan doonaa. Wa takalumuhu, Ilaah hadlidiisa, wa takliimuhu, la hadlidda cidduu rabo, bimashii'atihi bay ahaatay, mashii'adiisa, wa iraadatihi, iyo iraadadiisa. Fayatakalamu, Rabbi waa hadli, idaa shaaa, yani.
Goorta uu doono, mataa shaaa, markuu doono, wa kayfa shaaa, siduu doono, bikalaamin, hadal buu ku hadli, yasmacuhu, uu maqlayo, man yashaau, qofkii markaa yani man yashaau, ciduu Ilahay markaa doonayo inuu maqla ayaa maqli. Wa kalaamuhu, hadalkiisuna, sifatuhu, waa tilmaantiisiio, laa gaayata lahu, meeluu ku dhammaada ma laha, wala intihaa'a, yani dhammaadna ma laha, yani meeluu ku egyahayna ma jirto, meeluu ku dhammaadana ma jirto. Aayada Qur'aan uu keenaya sheekhu. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanah: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madadan. Aayaddan Suurat Lkahfi akhirkeeday ku jirtaa. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: qul, Nabi Maxamed, waxaa tidhaahdaa, waxaa dhahdaa, low kaana albaxru, ka soo qaad, low kaana albaxru, asha jinsiye ah, baduhu hadday ahaan lahaayeen midaadan, qad inqaasna dadka qaar baa dheh, qadan wax lagu qoro hadday noqon lahaayeen, badahan qad loo rogi lahaa, likelimaati rabbi, qadaasoo iyo midaadkaasoo, likelimaati rabbi, Rabbigay subxaana wa tacaala kelimaadkiisa u sugnaaday oo markaa lagu qorayo, lanafida, waa dhammaan lahaa, albaxru, baddu way dhammaan lahayd, qabla an tanfada, intayna dhammaanin ka hor, kelimaatu rabbi, Rabbi subxaana wa tacaala kelimaadkiisa iyo awaamirtiisa iyo axkaamtiisa la qorayo intayna dhammaanin badaha horta guri lahaa, qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Ilah wuxuu uhi: walow ji'naa, aan ballan nimaadno, bimithlihi, baddaas mid la mida xaalay tahay, madadan, iyada oo waa tamyiiz, yani maxaan ku dhahay, xaal ay tahay ziyaado iyo dheeri, yani badihii waa dhammaadeen, intay baddu leekayd in leeg baa lagu soo daray, haddana qada, haddana waa dhammaanaysa, haddana ku soo dar, haddana waa dhammaanaysa. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ogaanaynaa kalaamkiisa iyo maxaan ku dhahay kelimaadkiisu dhammaad male. Markaas iyada saasay noqonaysaa. Bilmunaasaba, dadku markay akhrinayaan qaar ka mid ah waxay akhriyaan qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru, oo dhibic loo yeelo lanafida la yidhaahdo, waana khalad. Waad maqli markaad jumcada Qur-aanka la akhrinayo oo kale. Marka iska hubi carabka inaad gudaha ku celiso oo tidhahdo lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Waana khaladaadka qofka hadduuna Qur-aanka macallin ka dhegaysanin aan lagu baraarugi karinin, maxaa yeelay labada xaraf waa inay isu egyihiin muuqaal ahaan, dhawaaq ahaan maba kala fogaba, soo maa? Laakiin macnaha way kala duwan yihiin. Nafida wuu dhammaaday wey, tan haddaan hayno wey. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqin, Qur-aankiisa kuma jirto. Marka nafaad, maa lahu min nafaadin, waa dhammaad. Ama haddaad tidhahda maxaa lanafida, nafida waxa waa marka duso, waa wax ku dhufatay kadib maxaa kale uga dusay, marka macnihi waaba lumay, soo ma arkaysa? Marka lanafida albaxru, way dhammaan lahayd, qabla an tanfada kalimaatu rabbi, intayna kelimadaha Ilaahay iyo awaamirtiisu dhammaanin, walow ji'na, aan ballan nimaadno, bimithlihi, badda mid la mida xaaluu yahay, madadan, oo marka ziyaado ah oo dheeri aan ballan nimaadne, baddan baa guri maahaane kalimaadka Ilahi subxaana wa tacaala ma dhammaanayaan. Aayaddan aayad u eg baa jirta, sheekhu waa keenay. Ilah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walow anama fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah ina Allaha casiizun xakiim. Tana waa Suurat Luqmaan, iyada qudhada akhirkeeda wey. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walow anama fi lardi min shajaratin, walow anama, yani walow habata, hadday dhici lahayd oy sugnaan lahayd, annamaa fi lardi, wax alla waxaa dhulka ku sugan oo min shajaratin, geeda ah, hadday sugnaan lahayd, aqlaamun, qalimaan in laga dhigo. Wax alla waxa geed ah baa lasoo qabtay, kadibna qalin baa laga qoray oo laga sameeyey. Walbaxru, haddana asha waa jinsiya mar kale, walbaxru, badihiina, maxaan ku yidhaahdaa, iyagana marka maxaa laga dhigay? Qad baa laga dhigay. Badahan keliya mehe, yamuduhu, xaal uu soo kordhinayo, soo siyaadinayo, min bacdihi, min bacdi intihaa'ihi, dhammaadka badahan markay dhammaadeen, sabcatu abxurin, toddoba badood oo kalea soo siyaadinayso kusoo burqanaysa. Hadday arrintaasi dhici lahayd, maa nafidat, ma dhammaateen, kelimaatullaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisu ma dhammaadeene. Sidii aan hadday soo marnay oo kale, badaha unbaa guri lahaa, qalimaantuna way dhammaan lahayn. Sid marba loo qorayo ku qor, haddana qalinka qor, qalinkaa dhammaan lahaa, baduhuna way dhammaan lahaayeen. Wax alla waxa geeda iyo wax alla waxa bad ah baa guri lahaa. Yacni fahan marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadduu sheegi lahaa, Qur-aanku waa mucjizo, maxaa yeelay axkaamta ku qoran waa axkaam dhammaystiran, lakin waa mujmal. Walidaalika waa Qur-aanka xadiiskaa fasira, waa taqaanaan. Lakin haddii la dhihi lahaa qora, Ilahay saasuu ku tilmaaman yahay, saana waa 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 yahay, markii loo wada la dhaho kadib, Ilahay waxa waa ogol yahay, waxa waa ogol yahay, waxa waa jecel yahay, waxa raalli buu ka yahay, waxa raalli buu ka yahay, kana ma ogolo, kaana ma ogolo, kaana ma ogolo, kaana ma ogolo, saasuu samayn doonaa, saasuu samayn doonaa, qora un, abadan ma dhammaanayso. Badahana isku guri ma ahaane. Marka maxaa yeelay midna waa khaaliqo, waa Rabbi tilmaantiis aha weeye, dhamaada male Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwana waa makhluuqaadoo dee makhluuq meel buu ku dhammaadaaba. Haddii shaqadii la wado la wado, adduunka dhan baba gab isku marka dambe isku dhammaanaysa, soo maa? Marka Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamun haddii laga dhigi lahaa, walbaxru badahana yamuduhu xaal ay soo taageerayso oo ay soo kordhinayso, min bacdihi dhammaadkiisa kadib, sabcatu abxurin 7 badood, maa nafidat ma dhammaateen kelimadaha ilaah, maa nafidat ma dhammaateen kelimaatullaahi, Ilaahi subxaana wa tacala kelimaadkiisu ma ayna dhammaan lahayne, badahani waxaan baa isla guri lahaa. Aayadda u dambaysa ilah wuxu yidhi subxaana wa tacaala: watamat kelimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatihi wahuwa asamiicu alcaliim. Tana waa suuratu Alancaam. Ilah wuxu yidhi subxaana wa tacaala: watamat waa tamaam noqotayoo way buuxsantay, way dhammaystirantay, kelimatu rabbi, qira'a kale kelimaatu rabbi, Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkiisu waa taam oo waa dhammaystirmeen, sidqan wa cadlan, sidqan xaal ay tahay mid run ah fi lakhbaar, oo wax alla waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo yani maxaan ku dhaha mataqaanaa kutubtiisa ku qoran ee khabar ahee war ahee la sheegay waa run. Wixii hore u dhacay laga warramayna waa run, waxa dib dhici doonee Qur-aanku sheegayna waa run. Sidqan wa cadlan ay fi laxkaami, tanna axkaamta iyo waajibaadka yani Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyeyna waa cadaalad, oo cid ay gardarro ku tahay markaa ma ay jirto. Sidqan wa cadlan laa mubadila, cid bedesho uma sugnaan, likelimaatihi, Ilahay kelimaadkiisa, wa huwa Ilaahayna assamiicu waa Allah wax walba maqla, alcaliim wax walbana og weye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa rabtaa marka, waxaa la rabaa marka inaad kalsoonidaa qabto ood aamintid Ilahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay waa xaqiiqe iyo run aan dib loogu noqonaynin, waxa Ilaahay xukumayna waa cadaalad aan dib loogu noqonayn iyadana. Ku kalsoono marka cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala had iyo goor. Marka wixii dad idan dhex marina ha noqdo diintu maxay ka qabtaa, ilaan iyada cadaalad ahe ya wax alla wixii maxaan ku xuquuqda kaa maqanna waa diintu waxay ogoshahay isiiya dhe markaas. Laakiin dadka caamada in lagu diro diinta oo la dhaho maxaan ku dhaha mataqaanaaye gar iyo xeer maxaa inoo ahaa iyo maxaan anagii ree hebel horta bal kala qaadan jirnay iyo marka la dhaho war diinta Ilahay ku kala baxa, war maxaan ku dhaha mataqaanaaye gar cadaawe hana geynina, gar cadaawe, gar cadaawe sheegi mataqaanaa waa kajada Ilaahay, gar cadaawe u yaqaanaa, waa ka baqaya ya. Markaasa wuxuu leeyahay maya, waxaan ku dhaha mataqaanaa dadku xeroosaad bay leeyihiinoo waxay ku kala baxaanoo maxaan ku dhaha mataqaanaaye wakaasa. Maxaa balaayadan keenay? Balaayadan waxaa keenay yani waxba moogtahay meel buu ku fiican lakin meel buu ku xun yahay. Odayaal dhaqameedkan systemka la dhaho Soomaalida dhexdeeda ka jira waxyaalo badan oo mashaakil uu xalliyaa waa sax, laakiin halkan markay joogto waa khariban yihin. Maxaa yeelay odayaasha diin ma yaqaanaan, meeshii booskii madaxnimadana iyagaa u jooga qabaa'ilka, soo maaha? Haddii marka masaladii soo baxdaba la dhaho war culimada iyo masaajidka kitaabka Ilahay balgeeya, odayaashii maxaa ku dhacaya? Suuqlahaan baa ku dhacaysa, garanaysaa? Halkaasa marka waxaa la alifay in la dhaho gartan iyo ee alaabtan oo dhan waan isku dubaridayno waa ka sahlan tahay middan iyada ah. Waa midda kale ee iyagu wax badan bay maxaanku idhahdaa dhoobdhoobayaan, ama de sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala. Soomaalida waxay dhahdaan kala bax kitaabkaa qaba, kitaabka markii la tago mid bay gartu raaci, midna halkaasuu ka lugayni, sooma? Kana garle kana garle ma yaqaano Qur-aanka markaas iyo diinta. Marka waxaa waajib ku ah oday iyo akhyaar iyo intaba, waxaa waajib ku ah dadka in lagu xidho inay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala isula noqdaan kuna kala baxaan. Isagaa cadaalad ah, isagaana soo noqnoqod iyo saqajaan dambe aan lahayn. Laakiin markii meelahan lagu wareegeysto mushkilada xalismi mayso, maantana way daba soconaysaa. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.